Waan dhowahay walaal Sharmaarke, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sidoo kale dhammaan walaalaha Zoomka xiisaddeena maanta ku jira. Maanta bishu waa bishii shanaad 22-keedii 2019 baynu ku jirnaa. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa hagaag ardayay, haddii la maqlo insha Allah 11 isoo qora. Xiisaddeena ayaynu hore ka bilaabaynaa haddii aan lidno si aynu waqtiga uga faa'iidaysano.
Insha Allah si fiican baa lagu maqlayaa. Mustafa Xasan, kaamarada iska xir insha Allah. Mustafa Xasan, Ramadaan kariimna waa kulena. Kaamaradu meesha mikrofoonka agtiisa ku taala.
Waa hagaag, waa hagaag. Okay, maasha Allah. Codku uu gaaban yahay ayay Muna soo qortay. Codkii uu gaaban yahay, Sharmaake?
Iyadoo ka gaaban yahay codkaaga waa dhaga jabis wey, dhagahaabana dilaaci rabo.
Waa dhaga jabis sooma? Muna, xaggaaga wala cod ka dheerta insha Allah. Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag. Zoomkeena maanta liidharo fara badan baa ku jira. Xiisadu maanta xiise gaar ayay leedahay. Waxaan codsanayaa mar kale intayna xiisada gudagelin liidharada ku jira iyo macallimiintaba inay ardayda gaarsiiyaan in Zoomkii live yahay. Kolley qolalka waa la gaarsiiyey, laakiin mar labaad lagu celiyo. Liidar kasta ay xubnaha uu ka mas-uulka yahay ama keenay ha hubiyo in ay Zoomka ku jiraan. Zoomka inay ku jiraan ha hubiyo. Haddaysan ku jirin fadlan ha waco. Ha hubiyo liidar kasta inuu ardaydiisa ay ku jiraan Zoomka, si aan hadhowto ay markaa suuqa u bartaan oo xirfadiina u qaataan, su-aalaha ay qabaanna macallimiinta ku jira ay markaa toos u weydiiyaan. Maasha Allah. Zoomkeena maanta dhowr qaybood ayuu u qaybsami doonaa haddii alla qadaro. Qaybaha waxaa ka mid ah qaybta koowaad aan ku eegi doonaa horudhac, in aynu ardaydii cusbayd ee technical analyska maalmahan soo gashay qolka loo yaqaano technical analyst intermediate level 3 in la tuso bal waxa laga doonayo, 2 daqiiqo 3 daqiiqo loogu soo koobo casharada laga rabo iyo halkay ka diyaarinayaan. Qaybta labaad ee Zoomkeena waxay noqon doontaa insha Allah ardayda in su-aala lagu weydiiyo, oo ardaydii ku jirta live questionska level 3 oo keliya in su-aala lagu weydiiyo, lagu xaqiijinayo aqoonta inay barteen in kale, maadaama la doonayo midhihii Somforex inay noqdaan berito, tayadooda in la hubiyo oo ardaygii marka halka live laga gudbaa qolkaa laga gudbiyo insha Allah. Waxaynu Zoomkeena maanta ku eegi doonaa haddii Alla idmo live trading, ama inaynu suuqa qoraabno oo falanqeynta suuqa aynu eegano, oo macallimiin badan oo Liibaan uu ka mid yahay khadka ku jiro iyo Sharmaakaba suuqa in dhinaca laga sii eego wixii signal ku jira suuqa inay inala wadaagaan intaynu xisda ku dhex jirno insha Allah, iyagoo markaa weliba raacin doona sababta signalkaas loo qaadanayo iyo waxay ku doorteen. Aynu eegi doonaa haddii Alla idmo sidoo kale signal xalay aan soo gelay 8 fiidnimo, bal sababtii aan u qaatay iyo reasonskii aan u qaatay iyo kalsoonida aan ku qaatay iyo xaalkiisa meeshuu ku dambeeyey inaan isagana aynu isla eegno, miiska aan saarno. Waxaan ka marnay sidoo kale dhiirigelinta dhiirada ay ardayda siin doonaan kelmada dhiirigelin insha Allah. Inahaas iyo wixii kale aan ku dari karnaba maanta u eegi doonaa insha Allah. Haddaad fahanteen mawduuca Zoomka, 11 isoo qora, 11 isoo qora mawduuca Zoomka haddii aad fahanteen. Maasha Allah, Sheekh Axmed Abuwadax baa ii muuqanaya, Allah ku barakeeyo. Sheikhi waa ku jira saaka. Cabdiqani Horseed, Axmed Nuur, Axmed Siciid, Axlaam, maash, Doctor Hanad Jelle, nin culus oo saasan kuga ninka ah, Doctor Hanad Nimilo, maasha Allah, waa badantiin, aad baa mahadsantiin. Waa hagaag, waa hagaag. Qaybta koowaad, allahuma salli calaa Maxamed, ee ah ardayga qolka technicalka usoo gudbay maxaa laga rabaa ayaan isla eegno insha Allah. Dabcan arday kasta screenkayga ugu jeeda ayaan filayaa. Halkaa waxaan ku qorayaa websiteka imarketslive.com. Websitekan oo ah webka adduunka maanta ugu caansan ee cilmiga forex laga barto ayaynu isla eegayna insha Allah. Waa hagaag. Dabeedna waxaan ku dhufanaya halkaas maxay? Log in. Dabcan arday kasta wuxuu leeyahay username iyo password. Waa haddii accountkaagu active ku yahay, username iyo passwordkaaga ayaad ku gelaysaa. Intaa haddii aad la socotay 11 isoo qor. Maasha Allah, Axmed Siciid Soofe, Haaruun, Rooda Cumar, maasha Allah, aad baa mahadsan, Allah ibarko. Intaas iga badan, thank you.
Wahaag, halkaa markaan joogo haddaba qaybtan halkana waxaan ku dhufanaya halkan ku qoran tahay IML Academy. IML Academy haddii aad aragtaan waan iisoo qor, taasaan riixay. Thank you. Mar kale halkaas waxaan ku qorayaa username iyo passwordkayga. Xitaa ardayda cusub ayaa cashirkan anfacaya ee maalmahan dhaweyd isqoray. Halkaas ayaan tig saarayaa, dabeedna waxaa leeyahay login. IML waxaan ka iibsanay waa waxbarasho weeyaan. Ardayga cusub marka halkaas uu aadaya, Forex Basic English ayuu aadaya. Forex Basic English ayuu aadaya. Ardayga hadda xiisadan xiiseyn qusaysaana ee qolalka technical ku jira casharada laga rabaa waxaa weeye waa kuwaas ay ku qoran tahay technical analysis iyo forex intermediate. Aan ku dhufto technical analysis. Haddaad ujeedaan casharka koowaad ee soo baxay iisoo qor. Casharka koowaad ee soo baxay iisoo qor haddii aad ila socotid. Casharka koowaad ee soo baxay iisoo qor. Thank you Axmed Nuur Horseed ka mid ah oo jooga magaalada Burco. Maasha Allah, ninkaas waa daalay. Waa Power of Twin Trading iyo ardayda kale soo qoray Dr. Hanad iyo Haruun iyo Saciid Axmed Maxamed Xaaji. Maasha Allah, aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Thank you. Marka casharada laga rabo waa kuwaas, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Halkaas waxaan ku haynaa technicalka 7 lesson, 7 cashar keliya ayaan ku haynaa halkaas. Toddobada lesson ardayga waa lagaa doonaya, waa 7 lessons. Maxaa kaloo lagaa doonaya? Hal mar aan baag idhaahdo. Waxaa kaloo lagaa doonaya diyaarisid forex intermediate. Forex intermediate waa ka technical ka hooseeya, isagana aan riixo. Hayaa cashirkiisa koowaad la soo qoro haddii idiin muuqanayo. Maasha Allah, Axmed Nuur, Allaha kuu barakeeyo aragga iyo maqalka iyo aqoontaba. Maasha Allah. Broker waa kaas. Kana waa imisa cashar? Waxaan filayaa waa 17. Wuu ku qoran yahay 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 15 ka maqan yahay, 15, 16, waa 16 video wey, 15 ka maqan yahay. Thank you. Waa laga soo qoray, Axmed Nuur baa soo qoray 16 video, Cabdisaaq soo qoray. Labada course baa ardayga lagaa rabaa, waana meelaha markaad basic soo dhamaysay waa meesha ugu muhiimsan, ubucda weeye, ubucdii forexiska weeyaan. Ardayga waxaa rabaa isagoo degdegin cashar kasta in uu sida uu yahay uu barto. Hadda casharka 17aad ee halkana maxaa ku qoran? Yaa ii sheegaya casharka 17aad ee courska muxuu yahay? Waa harmonic scanner. Maasha Allah, thank you, aad baa mahadsantihiin. Eeg, waa harmonic hadeerta iyo hor yaalla ka qaraabanaya weeyaan. Soo jeed casharada lagu baro kuwaas. Marka adoon degdegin waxaa laga rabaa casharadan inaad si degan u baratid, adoon lahayn qolkan degdegaa ugu gudba lahayn. Cashar kasta buugiga la samayso, sawir waxaa la sawirayo isku day inaad fahantid. Haddii aadan fahmin, chance baa haysataa macallimiinta qolka ku jirta, macallin casharkaa ma fahmin iga caawi hala yidhahdo. Macallimiintu xitaa waxay sameeyeen Zoom gaar ay xitaa qabtaan. Laakiin haddii aadan adigu hadlin, horaan u sheegay nimaan hadlin hooyadii hayso, haddaadan hadlin cidi kuma oga. Waa inaad tirahdaa casharkaa laga caawiyo. Okay, intaas ayaan kaga baxayaa qaybta koowaad oo ah horudhaca halka aynu u socono insha Allah. Qaybaha dambe Zoomkeena oo soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo macallin Cabdirasaaq oo jooga magaalada Boorama, dhalinyarada ugu caansan ee Boorama inoo jooga weeye Cabdirasaaq. Wuxuuna gacanta ku hayaa qol ka mid ah qolalka technical analyst. Macallinkaas ayaa su'aalaha ku qoran insha Allah, isaga ayaa markaa ku wareejinaya mikrofoonka. Sidoo kale Axlaam ayaa iyana qolka ku jirta. Axlaam gacanta soo taaga insha Allah, oo iyana qaybta technical gacanta ku haysa. Labada macallin ayaa maanta insha Allah qaybsan doona su'aalaha ardayda. Kadibna markaa waqtiga noo soo hara ayaynu ku eegi doonaa falaqaynta suuqa iyo review inaan ku samayno ama muraajaco ku samayno signalkii xalay fiidkii aan soo diray ee qolkii VIP da yaalla insha Allah. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Axlaam. Axlaam, maanta imise arday baa diyaarsan? Mikrofoonka waan kuu furay walaal, soo dhowow.
Waa mahadsantahay ustaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, ardayda maanta qolkan ku jirta iyo macalimiintaba. Zoomkani kole maanta waxa uu khaas u yahay ardayda ku jirta live questionka.
Waana ardayda maanta sugaya inay qolka ka gudbaan, qolka ku xiga u gudbaan, waayo waa fursad ay maanta haystaan. Laga yaabaa wiiga kale inay u dhacdo fursadda kale ay helayaan.
Axlaam, hadday macquul tahay, Axlaam, cod kor qad walaal.
Meel ay maqleen?
Waa lagu maqlaa, laakiin wuu yaryahay, kor u yar qaad insha Allah, inkastoo Ramadaan ay
Hadda caadi ma lay maqlaa?
Si fiican.
Waa Ramadaantii, codkii waa hoos dhacay. Aad baa idin salaamaya marka hore. Horta ardayda maanta diyaarsan, ustaad, waxay yihiin 17 arday ayaa ku jira live questionka. 16 ay ahaayeen, laakiin wiil baa islaba dhawatolo casharadii soo diray oo si fiican u dadaalay, isla maantana qolka tegey, isla maantana diyaar u ah in qolka uu ka baxo. Kolo waa wiil la dhahdo Siciid, aad baa u salaamayaa. Marka ardayda diyaarsan waa 17-ka arday. Iminka Zoomkana waxaan arkaa arday aad u yar inay gacanta soo taagteen. Qaar badan waxaan arkaa oo Zoomka ku jira laakiin aan gacanta soo taagan. Waxaan codsanayaa inay dhammaantood 17-ka arday ay gacanta soo taagaan, waayo waa chance ay maanta haystaan. Lagama yaabo inuu isla wiigan uu chance kale usoo noqdo, waayo wiiga kale ayaa laga yaabaa inay dhacaan. Laakiin arday kasta oo maanta live questionka jooga oo 17-ka arday ka mid ah ha isku dayo sida uu maanta qolkan uga tegi lahaa, su-aalaha uu macalin Cabdirasaaq weydiinayana uga jawaabi lahaa. Marka ardayda, dadaalkiina muujiya. Aad baan idin salaamaya dhammaan macalimiinta iyo ardayda, waa mahadsantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Axlaam oo haysa qolka technical and intermediate kuna sugan magaalada Burco. Allah ku barakeeyo, aad baa mahadsan tahay. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka iyo hostingkaba macalin Cabdirasaaq oo insha Allah barnaamijka qaybta daadihin doono insha Allah. Codka waa u furan yahay macalin Cabdirasaaq oo jooga magaalada Borama, hostingkana waa ku wareejin insha Allah. Macalin, hawsha la wareeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay dhammaan ardayda, leaderska Sunforex iyo macallimiintaba. Kulley maanta Zoomtan aan ku jirno waxay u boqoran tahay amba gaar u tahay ardayda live questionka ee kasoo gudubtay casharaanta technicalka intermediate-ka, iyagoo u gudbaya galaaska saddexaad ee anigu macallin ka ahay ee lagu baranayo practical level C ee lagu sameynayo practicalka. Kadib galaaska marka uu ka gudbo, wuxuu u gudbayaa shareeco iyo halkii uu suuqan falanqeyntiisa ku geli lahaa iyo nimcadiiba. Marka insha Allah waxaan rajeynaya arday badan diyaar tahay. Barnaamijkeena isku gudagalnaa. Hadda waxay gacanta u taagan tahay arday badan. Waxaa kaloo ka codsan lahaa dhammaan ardayda ku jirta Zoomta inay keliya soo taagtaan gacanta. Ardayda ka baxaysa ama casharanta su'aalaha u diyaarka ah, ardayda kalena ay dejiyaan wixii su'aal qaban ay dib kasoo maxay ahaydeen ay su'aalaha dib kasoo weydiiyaan. Marka insha Allah waxaan codsanaya ardayda keliya hadda diyaarka ah in insha Allah ay soo taagtaan gacanta. Marka barnaamijkeena jener iska bilaabanayna, soo sax maaha mise arday baan yar sugnaa xoogaa?
Walaal, waad inoo bilaabi karaysaa insha Allah. Haddii kale 5 minute ardayda aan kuu sugno, aan ku horreysiiyo macallimiinta kale ku jira insha Allah. 5 minute aan sugno ardayda. Ardayda waxaan ka codsanaynaa ku jira Zoomka inay gacanta soo taagtaan ee ku jira qolka live questionska insha Allah. Waa hagaag. Sharmaake haddii ku jiro, macallin Sharmaake, gacanta soo taago.
Soo taagto.
Sharmaake, leader Sharmaake, waxaan filayaa.
Asalaamu calaykum. May, waa ku jira, waa ku jira.
Waayahay, inta aan 5 minute ardayda sugayno, mar dhaweyto qolka odayaasha trainingska ku jiraan waxaad soo gelisay qoraal nin odaya uu soo qoray. Waxaan jeclaan lahaa inaad nala shirgeliso qoraalka ardayda la wadaagtay.
Qoraalka insha Allah waa la wadaagaynaa haddii Ilaahay idmo. Lineka waxaan iskula jirnaa aniga iyo Liibaan. Waxaa socda haddeer insha Allahu tacaala GBP USD, waxaa kasoo gelaya news baa kasoo dhacaya poundka. Marka haddaynu news trading yar aynu gashano, ka warrama?
Waa okay.
Sell stop iyo buy stop baynu insha Allah dhigaynaa. Marka sell stopkii waan dhigay insha Allah. Liibaan soo qabo, Liibaan gacanta soo taago hadduu Liibaan maqlayo.
Liibaan gacanta soo taago walaal. Live tradingkii ama qaraabashadii suuqa ayaynu ku jirnaa ardayay. Macallin Sharmaarka iyo Liibaan baa inoo wada baadhayay maasha Allah. Liibaan gacanta soo taago. Marka Liibaan hadduu ku muuqdo, hoosta ku wareejiso iskari u shagarayo.
Alright.
Liibaan, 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 my Liibaan.
Aniga qoraysa, ardayda iyo waxbay qoraysa. Wallahi ku go'ay meesha waxa. Ya? Wallahi. Maxaa dhacay daa?
Okay buu dhahay, qoraal baan u qoray, marka wuu soo gelaya insha Allahu tacaala. Laakiin waqtigu aad buu noogu dhow yahay, marka I don't know saynu ula qabsan karno, laakiin we'll see. Soo taagta Liibaan gacanta, ii fiiri. Liibaan baan raadinayaa. Alright. Sorry, Liibaan ma arko. Dad badan baa gacanta ku taagan tahay. GBP USD baynu insha Allah isha ku haynaynaa. Two more minute baa ka dhiman. Sell stopka meesha aan dhigay, buy stopka insha Allah Liibaan haddii maqlayaa soo qori doona, laakiin sell stop baan anigu dhigay. Sell stopkaasi entrygiisu wuxuu noqonayaa 1.26700. Qaybta chatka insha Allah baan kusoo qorayaa. Everyone waa arki karaa sell stop GBP USD. TP na waxay noqonaysaa 1.264 waa haddii 40 pip ay boodo waaye. Alright, waa dhaqaaqday, laakiin waa ka xumahay, waqtigu aad buu noogu yaryahay. Really sorry, waa ka xunahay Maxamed Jaam, ma ka faa'iidaysan karno, timeku waa already wuu dhacay.
Ah, okay. Mid kale inoo baara insha Allah, mid kale inoo baara. Inta cusub socoto.
Wada insha Allah.
Waa sii wadanayna. Horta 5 minute inoo dhexgeli hadda. Kelmadadii soo jiitay bay ahaayeen qoraalkii qolka traderska ee ninka odagaa uu ka hadlayay. Bal hadda nala wadaag insha Allah. Sharmaake, miyuu kaa go'ay? Waa hagaag, Sharmaake oo soo noqonana insha Allah. Xiisadeena ayaan sii wadanaynaa. Macalin Cabdirasaaq, ma bilaabi karnaa? Halo Cabdirasaaq.
Waan iska bilaaban karnaa xiisadeena Soomaali Engineer.
Ha, insha Allah waa bilaabaynaa walaal, ha inoo wad.
Ardayga horeeya ee uu taagan yahay gacantu ayaan maxay ahaydeenay soo bilaabi doonaa. Marka koowaad waxaan ii sheegayaa note ah inuu ardayga ku bilaabo magaciisa iyo tiimka uu ka tirsan yahay iyo magaalada uu joogo, kadibna waan u galo su-aalaha aan weydiinayo, su-aalahaas oo ah saddex su-aalood. Jawaabtana dib buu ka ogaan doonaa marka ay Zoomtu dhamaato insha Allah. Se u qurux badan leh uga jawaabo. Timeka uu haystaana waa 1 minute. Aad baa umahadsantihiin. Ardayga horeeya gacanta u taagan tahay waxa weeyaan Hane Cabdiraxmaan, kana tirsan Halgan. Soo dhowo walaal Hane. Hostiga engineering soo wareej hostiga ama Hane si hostiga adigu.
Waa kugu wareejiyey walaal, hostigaada haystaa adeer. Usidaa ana usidaa.
Hane Cabdiraxmaan, codku ku furay walaalo. Magacaaga iyo tiimkaa ka tirsan tahay?
Magacaygu Hana Cabdiraxmaan, joogta magaalada Gabiley, ka tirsan tiimka Halgan.
Soo dhow walaalahana. Waxaan ku weydiinaya saddex su-aalood sida quruxda badan, insha Allah inaad ugu jawaabto isku day.
Okay.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, what's a trend market? Waa maxay trend market? Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, trend market maxaa la dhahaa?
Trend market. Trend marketku laba u kala baxaa. Waa markuu uptrend yahay, waa uptrend markuu yahay oo kor u socdo oo buy lagu geli karo, iyo markuu down trend yahay uu hoos u socdo lagu geli karo sell. Labadaas weeyaan.
Sax. Okay, jawaabta dib aad ka heli doontaa. Aad waa mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay, waa maxay continuation pattern? Continuation pattern maxaa loo yaqaanaa?
Maxaa tiri waxay maxan?
Continuation pattern maxaa loo yaqaanaa? Continuation pattern.
Continuation pattern. Continuation pattern waxay noo tilmaamaan dhinaca uu suuqu u socdo iyo waveska uu sameynayo up iyo down ah.
Aad waa mahadsan tahay. Intaasa jawaabta ku daysay?
Haa.
Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, waa maxay support? Support waa maxay?
Support waa marka suuqa hoose dhaco ka yimaado uu xagga hoose aado ee uu yahay down trend.
Support waa markuu suuqu hoos ka yimaado uu down trend yahay.
Haa.
Aad baa mahadsan tahay. Codsiska xidho alla, codsiska xidho. Waxaan ku xisiin doonaa Axmed Nuur oo ka tirsan Horseed. Soo dhow walaalo, codka ku furan yahay, iska qaad. Codka iska fur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga tiimka ka tirsan tahay?
Magacaygu waa Axmed Nuur Salebaan, ka tirsan tiimka Horseed, jooga magaalada Burco. Su-aalahana diyaar baan leeyahay Ustaad Cabdirasaaq.
Horseed baa ka tirsan tahay?
Haa.
Waayo, su-aashaan u gudagalnaa. Su-aasheeda koowaad waxay ku leedahay, timekeebada suuqu ku habboon yahay in la galo? Which time of time suitable or best trade? Waqtigeebay ugu qurux badan suuqa in la galo ama trade la sameeyo? Waqtiga ay timeka ama timeka ay ugu qurux badan tahay in suuqa trade laga sameeyo waa timekee ama waqtiga sheeg, waqtigu suuqa xaaladda ku sugan yahay.
Afar waqtiga suuqa la galaa waa afarta suuq ee caalamka ayaad eegaysaa ma furan yihiin, sida ay u shaqeeyaan.
Fahan su-aasheeda, fahan. Xilliyada suuqa kuma weydiin. Waxaan kuri suuqu waqtigeebuu xaaladda markuu ku sugan yahay, xaaladda uu ku sugan yahay, waqtigeebuu qurux badan yahay, xaaladda noocaas markuu ku sugan yahay ayuu qurux badan yahay. Markaan raba jawaabtaada saas. Aad u mahadsan tahay. Nacamta xaaladiisaan sheegaya, waqtiga ma sheegay, inta sashana laga gala suuqa maaha.
Hello.
Waan ku malqaa walaalo, soo hadal, may fahanti?
Haa, xaggana layga soo garaacaya, igu soo ercey su-aasha.
Su-aashu waxay tahay, which time of suitable or best to trade? Waqtigeebay u qurux badan ama xaaladee buu suuqu u qurux badan yahay in la trade gareeyo ama trade la galo, xaaladda uu qurux badan yahay?
Suuqyada waxaa la galaa markuu suuqu fiican yahay unbaad gelaysaa. Ee uu
Jawaabta intaas ku koobtay miya?
Ee uu buy u socdo markaas baad suuqa gelaysaa.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay, waa maxay price reversal zone? Price reversal zone maxaa loo yaqaanaa?
Price reversal waxa uu ka sheekeynayaa waa shaygii aad haysatay oo sell iyo buy u socday. Viruskuna waa celceliska iyo celceliskii uu u socday midka ay doonaan ha u socdee. Haddii uu candlekaasi buy u socday, halka uu ka bilaamo unbaad u odhanaysaa open. Haddii uu down u socdayna low baad odhanaysaa.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasheeda saddexaad waxay ku leedahay, waa maxay uptrend? What is uptrend?
Maxaa tima?
Waa maxay uptrend? What is uptrend? Uptrend.
Intermediate miyaa?
Ha, uptrend waxaa jiray laba tip oo maxay ahayd trend marketka ah, uptrend iyo downtrend. Marka uptrend muxuu ahaa?
Uptrend waa markuu suuqu dee sameynayo waqti fiican, markaasaad ayaad galaysaa suuqa oo uptrend yahay. Markuu down trend yahayna gelmay.
Aad baa umahadsantay walaal. Codka iska xidh. Jawaabtaada dib baad ka sugi insha Allah. Waxaan kusoo xigsiinayaa Cabdirasaaq Maxamuud oo ka tirsan Halgan. Soo dhawow Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum, ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu malqaa.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Daahir, waxaan ka tirsanaya Halgan Team, Muqdisho ayaan joogaa. Dhammaan adiga iyo howlwadeennada, injineerka ugu horreeya, aad baan idiin salaamaya iyo ardaydaba. Diyaarna waan ahay.
Aad baa umahadsantay walaalo. Isku day su-aalahan sida qurux badan inaad uga jawaabto.
Insha Allah.
Su-aasheeda waxay ku leedahay, su-aasheeda waxay ku leedahay trend market waa maxay? Trend market. What's the trend market?
Trend marketku waxa weeyaan trend marketku waxa weeyaan suuqii wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, candles kaasi oo samaynaya trendkii. Waxaan u qaybsamaa up trend iyo down trend ayuu u qaybsamaa, oo up trend markuu yahayna waa buy, markuu down trend yahayna waa sell.
Aad ba umahadsan tahay. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay timeka ugu qurux badan ee suuqa la gali kara ama xaaladda ugu qurux badan ee suuqa lagu gali kara maxay tahay?
Xilliga ugu wanaagsaneed geli kartaa fourkii session ee marketku lahaa, xilliga ugu wanaagsaneed geli kartaa waxa weeyaan overlapka xilliga loo yaqaano, xilligaasaa the best time aad geli kartaa tradeka.
Su-aasheeda saddexaad baan ku weydiinaya, aad ba umahadsan tahay. Su-aasheeda saddexaad waxay ku leedahay continuation pattern waa maxay?
Continuation pattern waxa weeyaan, saynu ognahay, wuxuu samaynayaa marketkii up and down ama fluctuation ayuu samaynayaa. Fluctuationska waxaa loo yaqaanaa continuation oo marna kor aadayo, marna uu aadayo hoos uu aadayo marketkii ayaa waxaa la yidhaha continuation pattern.
Aad ba umahadsan tahay. Jawaabta dib baa insha Allah ka helaysaa. Codka iska xidh. Waxaan kusoo xigsiinayaa Cabdiqani Horseed. Walaal soo dhawo, codka ku furan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macallimiinta waa idin salaamay. Cabsa may maqashaan ustaad?
Si fiican baa ku maqlaa, waxoogaa shucaac baa ku jira codkaaga, yar si fiican ka dhig. Si fiican baa lagu maqlaa.
Ustaad, hadda ma la maqlaa? Magacaygu waa Cabdiqani Maxamuud Siciid. Okay ustaad, waan bilaabayaa. Waa ku salaamaya adiga oo iyo macallimiin ustaad Maxamed Jaamac iyo dhammaan Axlaam. Waan salaamaya ustaadiinta, macallimiinta. Magacaygu waxaa la dhahaa Cabdiqani Maxamuud Siciid, ku nool magaalada Baargaal, ka tirsan Samtimka Horseed. Ma garat? Halo.
Walaal soo dhawaayo Horseed. Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya. Soo dhawo walaal, su-aalaha insha Allah ku weydiinaya.
Okay, haye ustaad.
Su-aasheeda koowaad waxay ku leedahay waa maxay downtrend?
Down trend ustaad haddaan sharaxo, waxaa weeye waa marka uu suuqu hoos u socdo weeye down trend. Waa markuu suuqu hoos aadayo weeye, uusan up trend ahayn. Uu suuquna maaragtay markaa waxaa loo gelayaa up ayaa loo gelaya, waxaa loo gelayaa markaas suuqa loo soo gelayaa, waxaa loo soo gelayaa sell baa loo soo gelayaa suuqa. Marka waa markuu suuqu hoos u socdo wey down trend ustaad.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay waa maxay price reversal zone? Price reversal zones.
Price reversal
Zone. Price reversal zones maxaa la dhahaa?
Price reversal zones waxaa weeye ugu wanaagsan oo suuqa maaragtay price reversal igu soo celisaa su-aasha.
Price reversal zone maxaa la dhahdaa? Price reversal zones.
Price reversal zone. Su-aasha waa iga maqan tahay, su-aasha hadda garan maayo. Okay, su-aasha saddexaad.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasheeda saddexaad waxay ku leedahay maxaa loo yaqaanaa yaa walaal?
Ha ustaad, waa ku maqlaa.
Codku waxaa go'an. Su-aasha saddexaad baan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay price ceiling waa maxay? What is the price ceiling? Price ceiling.
Price
Ceiling.
Halo.
Price ceiling ama resistance. Ma malqaa. Price ceiling maxaa la dhahaa? Price ceiling. Mala codkayga lama malqo. Waa soo qor codkayga haddii la malqo.
Halo.
Waa ku malqaa. Price ceiling macnaheega sheeg. Price ceiling ama resistance maxaa la dhahaa?
Resistance waxaa weeye ustaad, waa meesha ugu sareysa oo suuqu gaaro weeye, waa meelaha ugu sareysa uu ku hebaabanayo weeye resistance macnaheedu.
Aad u mahadsantahay walaalo.
Waa mahadsantahay ustaad, adaa mudan.
Insha Allah jawaabta dib baad ka helaysaa. Waxaan soo qabanayaa arday ku xiga, Axmed Siciid Soofe. Injineer, hoosta iga qaadnay. Hoostiga iga soo celi injineer. Injineer, ma maqashaa?
Cafwan, anaa la wareegay hostiga. Waxaan sameeyey screenkana waxaan kusoo qorayay euro JPY oo buy stop ah. Aad buuna ugu dhow yahay priceka hadda aan soo dhigay, 260 ayaa laga geliyey. Qofkii rabaa direct hadduu doono toos buu buy u qaadan karaa, toos ayuu wuxuu buy u geli karaa euro JPY, euro JPY. Haddaan screenka share gareeyo, meesha aan kusoo qorayna take profitka iyo stop losska. Take profitku waa 20 pips waaye, stop losskuna waxa weeye 16 pip waaye.
TP ga ku yar noqo ustaad, TP ga 13 baa tiri, 13.46.
123 baan ka wadaa. 123 460, 20 pip waaye, 20 pips waaye profitkaasi. Halkana waa 16 pip oo stop losska, 16 pips oo stop losska. Marka qofkii rabaa, hadduu rabana qofku direct market execution toos ah ayuu ku geli karaa. Maadaama priceku haddeer uu ku dhow yahay 260ga, already hadda wuu dhaafsan yahay. Marka buy waa ku geli kartaa, qofkii rabaa buy wuu ku geli karaa euro JPY oo buy ah, euro JPY oo buy ah. Screenka haddii loo jeedo, insha Allahu tacaala signalkaas ayaynu qaadanaynaa. Way Aad baa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsan.
Waa kugu soo celinayaa marka insha Allah haddii la qortay one one, dadka hadday wada qaateen qoraalka ay ujeedaan oo one one ha iisoo qoraan insha Allah, si aan screenka markaas aan kugu soo wareejiyo. Okay, waxaan kugu soo celinayaa hostiga marka. Saaq soo maha?
Ah, ku malqa, ku malqa insha Allah.
Okay, Cabdirasaaq, sii hostiga insha Allah, hore u soco.
Waxaa igu xigay ahayd arday gacanta u taagnayd, Cabdixakiim Cusmaan. Ku firi walaal codka, soo hadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku maqlaa walaal.
Waa Cabdixakiin, waxaan joogaa Ingiriiska, magaca waxaana ka tirsan teamka Higgs.
Soo dhow walaalihiis, aad u mahadsan tahay. Su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa loo yaqaanaa continuation pattern? Continuation pattern maxaa loo yaqaanaa?
Continuation patternku niyow adigoo baarayo Waa heli waayey, lakin waxaan u malaynaya inay tahay lotska inay tahay baan u malaynaya, oo marka aynu lotska ka sheekeynaya oo inagii micro iyo mini iyo standard inuu ahaa. Marka hadba lotska aad ku cabirinaysid continuation pattern inuu saas yahay baan u malaynaya.
Aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay. Su-aasheeda labaad baan u galayaa. Su-aasha labaad waxay tahay pullback maxaa loo yaqaanaa? What is the pullback? Pullback.
Pullback waa marka trendku socdo, ama kor ha aado ama hoos aade, hadba meesha aad ka gelaysid. Matalan waveskii baa kacay, laba jeer saddex jeer buu kacay. Marka haddii trendkii oo socda ama candlekii oo socda u timaatid, hore kama gelaysid. Marka uu soo jabo meeshaas aad kasoo gelayso oo entryga ka samaynaysid baa pullback loo yaqaana.
Meesha uu kasoo jabo ee aad entry ka gelaysid mise meesha uu kasoo jabo pullback loo yaqaanaa? Halkaa waxoogaa yar clear gare.
Meesha uu kasoo jabo baa pullback la yidhahda oo xagasha.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsantahay walaal.
Oo soo meesha laga kanayo waa isliyadan u fahansan anigu, soo maha saas?
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad baan ku weydiinayaa, maxaa loo yaqaanaa trend market? Trend market waa ahay trend market.
Trend market newta su-aashaas horta si toos uguma jirto hadda su-aalaha oo magacaas kuma qorna meesha, laakiin trendku caadiyan waxa weeyaan waa trend is your friend, waa tii la oran jirayo. Trendku waa jaranjartan kor u socota oo mar walba ama hoos ha u socota ama kor ha u socotee, trendku waa jaranjartaas saleenkaas aynu raacayno oo suuqu kuu sheegaya suuqu dhinaca u socdo.
Aad baa mahadsantahay walaal, aad baa mahadsan tahay. Codka iska xidh, insha Allah jawaabta dib baad ka helaysaa.
Hay, shukran.
Waxaan ku xigsiinayaa walaalkeen Sadaaq Axmed ku fira waa codka soo hadal.
Asalaamu calaykum, waa salaamay dhammaan macallimiinta iyo ardayda iyo leaderska.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mala maqlayaa?
Si fiican baa lagu malqaa, soo dhawow.
Haye ustaad, diyaar baana insha Allah.
Ee magacaaga iyo tiimka ka tirsan tahay?
Magacaygu waa Sidiiq Axmed Cabdi oo ku nool Gaalkacyo oo ka tirsan tiimka Halgan.
Soo dhawow walaal, aad baa mahadsan Sidiiq Axmed, Halgan baa ka tirsan tahay. Su-aashaan ku weydiinay koowaad waxay tahay
Cabdirasaaq macalin.
Ah walaal, wax malqaa.
Cabdirasaaq aan xagga Cabdixakiim inoo weydiiyey magaalada uu joogo, way dhaaftee.
Edinburgh la yidhahdaa.
Cabdixakiim, xagee joogta walaal?
Waxaan joogaa Edinburgh, magaalada la yidhahdo Scotland ku taalla, Ingiriiska.
Waa mahadsantahay walaal. Thanks.
Walaal, su-aashaan ku weydiin waxay tahay Sadiiq, su-aasha koowaad waxay tahay waa maxay trend market?
Ustaada, trend market waxa weeyaan suuqu horta saan ogsoonnahayba saddex jiha weeyaan: waa jiha buy ah iyo jiha sell iyo mar uu ku jiro ranging market. Marka suuqu markuu u socdo ama buy ama sell waxaa loo yaqaanaa trend market.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay tahay waa maxay continuation pattern? Continuation pattern waa maxay?
Continuation pattern waxa weeyaan ustaade, waa xaglo uu suuqu sameeyo, kuwaasoo suuqa hadduu suuqu buy usoo socday buygiisi usii wada ama se sell usoo celiya, waa continuation pattern loo yaqaana.
Aad baad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay waa maxay price reversal zone? Price reversal zone maxaa la dhahaa?
Price
Reversal zones, price reversal zones.
Hello?
Waan ku malqaa walaalo. Codkayga Malqo price reversal zone si fiican baa lagu malqaa.
Waa la maqlayaa? Su-aasha igu soo celi, su-aasha igu soo celi.
Waa maxay price reversal zone? Price reversal zone.
Ha, price reversal zones waxa weeye ustaad, meelaha suuqa laga celceliyo oo support ahaan looga celcesho baa waxaa loo yaqaanaa price reversal zone.
Aad baa mahadsantahay walaalo.
Meelaha suuqa ka noqnoqdo.
Codka iska xidh. Aad baa mahadsantahay, codka iska xidh insha Allah. Jawaabtana dib baad ka helaysaa.
Adaa mudan ustaad.
Injineerka hoostiga la wareegay, xoogaa information baa soo dhacaan malaynaya. Aad baa mahadsantihiin.
Ay hoostiga noo soo noqday. Waxaan ii sheegayaa ardayda su-aalaha aan weydiiye ka jawaabtay, please gacanta ha dejiyaan. Arday soo hadhay saan u barto. Cabdixakiim Cusmaan, su-aasha waan weydiin malay, gacanta deji. Sidaaq wiilka la dhahdo, deji adiguna insha Allah. Ardaydan su-aalaha la weydiin weli haddii arkaan gacanta soo taagato. Waxaan ku xigsiinayaa Cabdilmajiid Xaaji. Soo dhow walaalo. Cabdilmajiid Xaaji, codka ku furan yahay walaalo, iska fur.
Ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Ha, waa Cabdimajiid oo jooga Germany, ka tirsan tiimka Halgan.
Cabdimajiid, Cabdimajiid ayo?
Cabdimajiid Xaaji ama Cabdimajiid Maxamed Xaaji.
Xaaji, Halgan baa ka tirsan tahay, Sweden baa joogtaa?
Germany.
Germany, aad baa mahadsan tahay. Su-aalahan ku weydiinaya waxay yihiin, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waa maxay pullback? Pullback maxaa la dhahaa?
Pullback waxaa la yidhahdaa suuqu dabcan marka uu laalaabto, tusaale ahaan uu dhaqaaqay, uu soo laabtay, kadibna markuu soo laabto dhaqaaq uu dhaqaaqayo, uu kor u dhaqaaqaya, pullback la yidhahdaa, waana meesha ugu fiican markaas in laga galo.
Sax, markaa suuqu dhaqaaq uu dhaqaaqaya pullback la dhahaa. Aad baa mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay, waqtiga ugu fiican ee suuqa la gali karo oo waqtigii ama xaaladda ugu fiican uu suuq markuu ku sugan yahay la gali karo?
Xilliga ugu fiican waa markuu overbought-ka yahay ama oversold-ka yahay.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa loo yaqaanaa uptrend? Uptrend maxaa loo yaqaanaa?
Uptrend waa suuqu markuu buy u socdo, kor u socdo weyn.
Aad baa mahadsantahay. Insha Allah informationkaaga dib baad ka helaysaa. Aad baa mahadsantahay. Codka iska xidh. Waxaan u furayaa gacanta madaji walaal Cabdimajiid. Istaahil Bashiir baan u furayaa. Ku furi walaal codka, soo hadal.
Asalaamu calaykum ustaad, adiga dhammaan leaderska waan salaamayaa. Magacaygu waa Istaahil Bashiir oo joogto Garowe. Waxaan ka tirsanahay tiimka Himilo.
Walaal, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, soo dhow. Tiimka ka tirsantay Himilo soo maaha?
Haa walaal.
Insha Allah iyo su-aalahan ku gudagalayaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, trend market waa maxay? Waa maxay trend market?
Trend marketku wuxuu u qaybsamaa saddex: waa up trend iyo down trend iyo ranging market ama consolidation markuu suuqa yahay. Up trendku waa markuu suuqa kor u socdo isla markaana buy lagu galayo. Down trendkuna waa markuu suuqa sell lagu galayo. Consolidationkuna waa markuu no direction yahay oo uusan sell ahayn buyna ahayn.
Aad baad umahadsantahay walaalo. Su-aasheeda labaad waxay ku leedahay, maxaa loo yaqaanaa pullback?
Pullback waxaa la dhahaa suuq ama up trend ahaa ama down trend ahaa marka uu impulse galo, noqoshada yar uu sameynayo ayaa waxaa la dhahaa pullback ama correction.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, waa maxay price reversal zone? Price reversal zone maxaa loo yaqaanaa?
Price reversal zone waxaa loo yaqaanaa waa meesha uu suuqa laga soo celceliyo, ama resistancega ha ahaato ama supportiga ha ahaato, meesha uu suuqa dhowr jeer laga soo celiyo ayaa waxaa la dhahaa price reversal zone.
Aad baad umahadsantahay walaalo. Codka iska xidh, gacantana deji insha Allah. Jawaabta dib baad ka helaysaa.
Ayo waa mahadsan.
Waxaan u furayaa hadda Haaruun. Soo dhow walaal Haaruun, codka kuu furan yahay. Magacaaga iyo meesha aad joogto iyo tiimkaa ka tirsan tahay.
Wali maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa walaal, soo dhow, si fiican baa lagu maqlaa. Hadal walaal, maxaa ku dhacay? Ka baxaan malinaya khadka. Axmed Siciid Soofe, waxaan filaya inaan codka siiyey. Walaal Axmed Siciid, soo hadal. Aday gacanta ku taagantahay.
Aad baan u salaamayaa dhammaan tiimka ujeeyo madaxba.
Waa Axmed Saciid Soofe, waxaan ka tirsanahay tiimka Horseed, waxaana joogaa magaalada Burco.
Aad baa mahadsanta walaal, soo dhowow. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay koowaad, su-aashaan ku weydiinaya koowaad waxay tahay, maxaa loo yaqaanaa resistant? Waa maxay resistant?
Resistant, maasha Allah, resistant waa meesha ugu sarreysa ee suuqu gaadho.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa loo yaqaanaa ranging market ama sideway trend ama consolidation? Maxaa loo yaqaanaa?
Ranging market waa suuqu marka uu bilaajahada yahay, yacni aanu buy iyo sell midna ahayn, uu dhexdhexaadka ku jiro weye, waa ranging market.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay continuation pattern? Continuation pattern waa maxay?
Continuation pattern waa, continuation pattern haddaad maqasho, waxaa la yidhaahdaa waa jihada uu suuqu u socdo. Yani continuation waxay kuu samaynaysaa jihada uu suuqa u socdo. Suuqaasi ma buy ba, ma up trend ba, ma down trend ba, waa jihada suuqa unbaa looga qiyaas qaataa.
Aad baa mahadsan tahay.
Iyadaa mudan walaal.
Codka iska xidh, gacantana deji insha Allah. Aad baa mahadsan tahay. Waxaan hadda codka siinayaa Haarun Hollander. Soo dhow walaal Haarun, codku ku furan yahay. Magacaaga iyo meesha joogto intay baa ka tirsan tahay?
Waa dhawahay brother, malay maqlaa? Qadka iga baxay.
Si fiican baa lagu malqaa walaal, si fiican baa lagu malqaa.
Magacayga waa Harun Xaaji Axmed, waxaan joogaa Cape Town, South Africa, waxaan ka tirsanahay Halgan team.
Aad baa mahadsan. Soo dhow walaal Haarun. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Cape Town baa joogta soo maaha? Cape Town.
Haa.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa loo yaqaanaa pullback?
Pullback waa suuq marka uu socdo uptrend ama marka uu socdo downtrend, in yar oo nasashada uu sameynayo pullback la yidhaha.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasheeda labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, timeka ugu qurux badan ama xaaladda ugu qurux badan suuqu in maxay ahayd inay la gala ay tahay, xaaladda markuu ku sugan yahay, maxay xaaladda ku sugan yahay?
Waa
Times you trade.
Waa laba session markay ay suuqa ku kulmaan. Marka waa London session oo kale iyo isheeg iyo Tokyo.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, waa maxay price floor? Price floor maxaa loo yaqaanaa? Price floor.
Sorry?
Price floor maxaa loo yaqaanaa? Price floor.
Price floor.
Ah.
Su-aashaas waa igu adag tahay, haddii su-aal kale laysoo bandhigayo.
Aad baa mahadsan tahay. Saddex su'aal ku dhamaadeen. Insha Allah jawaabta dib baad ka sugi.
Okay.
Codka iska xidh, gacantana deji. Waxaan filayaa wax arday ma hadhin baan filayaa gacanta u taagan tahay. Engineer, soo dhow.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay macalin Cabdirasaaq oo ku sugan magaalada Borama, aana hogaamiyaasha Somforex, oo xiisadda maanta inoo daadiinayay, ardayda su-aalaha toos u weydiinaya live questionska. Dabcan ardayda maanta su-aalaha la weydiiyey ee aan la isgaraystay waxaan filaya waa 10 arday, ama Cabdirasaaqna waa qoraya bay la tahay, Axlaaq oo qolka technical gacanta ku haysan way qoraysay. Marka waa intaasoo arday weeyaan.
Ha, 10 arday wey engineer, 10 arday.
10 arday soo Insha Allah natiijada dib baan ka ogaan doonaa haddii aan eego.
10 arday.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan wax yar aan idinla wadaago insha Allah screenka signalkii xalay aan soo dhigay 8dii fiidnimo, markay ahayd 8:50, waa 9kii fiidnimo 10 daqiiqo dhimanayd. Ardayda horta xalay qaadatay signalkaas hadday ku jiraan 11 ha soo qoraan, 11 ha soo qoraan. Ardaydii xalay hadday signalkaas qaateen 11 ha soo qoraan. Jibriil Maxamed ayaa qaatay xaleto, Saadiq ayaa qaatay isaguna, maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Haddaba signalkan markii aan qaadanayay istaraatiijiyadda aan isticmaalay yaa soo qori karaya? Istaraatiijiyaddaas magaceeda aan isticmaalaya xalay. Thank you Sadiiq Axmed, maasha Allah, iyo Cabdiraxmaan.
Waxay ahayd SK5 ayay ahayd sarafiyadii shalay xiisada ku sharaxnay ayay ahayd. Marka harmonigu waa tool saan mar badan ba sheegnay baa aad u fudud, signaladana kuu analyse garaynaya, suuqa kuu diyaarinayo, IML kugu dhex jira, aadna looga faa'iidaysan karo, lacag laga samayn karayo. Istaraatiijiyadda SK5 waxaa iskale Dr. Spiller oo ka mid ah tiimkeena. Marka xalay fiidkii anoo iska sii baxaya, ani Injineer Axmed iska joognaa, baan signalka aragnay. Dabeedna markiiba waxaan sameeyey screenshot baan ka soo qaadnay, qolka VIP signalka ayaan soo dhigay. Waxaad arkaysaa markaa isla xalay waxaan soo qoray euro USD sell inay ahayd, stop losskeeda waan soo qoray, TP1, TP2, TP3 ayaan soo qoray, entrygii ugu habboon la geli karayna waan soo qoray, inaan SK5 ka soo qaadnayna waan soo qoray, lot size-kaagana taxadar ka samey, intaasaan kuu soo qoray. Sidoo kale analyse screenshot baan kaaga soo qaaday si aad adiga laftaga aad isaga hubisid oo aad uga faa'iidaysatid. Intaas kagama hadhin haddana saaka signalkaas waan la socday, waan daba galnay. Kor u yar qaad wax yar. Waxaad arkaysaa inaan soo qoray mar kale TP1 hit ayaan soo qoray, sida ka muuqata qolka VIP signalka ku arkaysaan TP hit, alxamdulillah way soo raaciyay. Sidoo kale waxaan soo qoray TP2, waad usii guuri kartaa adigoo markaa stop losskana ka dhiganaya entrygaaga. Halkan ayaan rabaa inaan si fiican u dul istaago. Ardaygu marka uu signalka galo, waxyaabahan aan isticmaalo ayaan rabaa inaan kuu sheego. Dadku way kala duwan yihiin, macallimiinta laftooda kala istaraatiijiya duwan. Waxaan sameeyaa anigu marka aan signalka galo, haddiiba uu ii dhaqaaqo, alxamdulilah, ilaa 10 pip ama 15 pip u dhaqaaqo, waxaan soo rartaa entrygayga ayaan soo rartaa oo godkii stop losska ayaan keenaa. Sidoo kale TP1 kiina waan sii raraa oo waxaan geeyaa xaggee? TP2 ayaan usii rartaa. Marka waxaan iska ilaalinayaa suuqa hadduu dib iila soo noqdo inuu stop losska iga garaaco. Qodobka haddii aad ila fahantay waan soo qor. Daankii Sadiiq oo jooga magaalada Gaalkacyo, hogaamiyahaasi dhowaan buu inoogu soo biiray, waana u cadcad yahay tiimka, waad aragtaan mar walba suu inoola socdo, maasha Allah. Yacni wax kale maaha, haddii xagga faa'iidada 10 pip keliya aad dhaqaaqdid, entrigaagi keen halkii stop losska, TP1 keena ka baxo, TP2 usi guur, dabeedna signalka waan daba socdaa. Sida waa taan isticmaalo. Aan screenka mar kale aan isu soo insha Allah, isagoo wax yar wax kala rabaa tuso. Intaan kan eegin halkan sidoo kale waxaa ii yaala maxaan isticmaalaya MT4, soo ma jeedaan? Haddaa MT4 kiga artaan, one isoo qora, one isoo qora haddaa MT4 kiga aragtid. Cabdiraxmaan oo jooga Muqdisho, Cabdifatax, maasha Allah. Kanna waa toolka labaad ee aan isticmaalo. Inta badan trading view ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa MT4 ka laftigiisu barashu u baahan yahay. Just signalka markaan xalay galay, halkan waxaan ku qortay layman ayaan horizontal line ayaan jeexjeexday. Lineka greenka ah ama cagaarka ah ama doogga aad arkaysaan waa entrygii markaa halkii aan ka galay weeyaan. 1.62202 ayaa anigu maxaa jaamaca aan ka galay, waa linekaas dheer. Waxaan markaa jeexday halkii stop lossku ii sheegay SK5 ku ii soo qoray ama waxaa leeyahay harmonic ii soo qoray, waa lineka casaanka ah oo 1.62653. Haddaa ujeedaan waan soo qora, one one ii soo qora. Waxaan rabaa inaan itusoo taabsi aan ka dhigo waxaan isticmaalay, maasha Allah. U fiirsa hadda MT4 baa line, isla signalkii baa line. Wagaag, saddex line oo hoos ayaa ii jeexan, aad arkaysaan layman horizontal ah oo midabku yahay blue yahay, waa TP1 kii, TP2 iyo TP3 gii. Soo ma jeedaan? TP1, TP2, TP3, saddexa line ayaan dhigtay ee buluuga ah. Signal marka waxaa weeye kii koowaad markaa signalka TP1 uu hit gareeyey, 10 pip keliyu ahaaba. Marka qofkii qaatay, alxamdulilah, ilahu calfo, kaas 10 pip buu ahaa, uu la tegey. Anugu marka waxaan sameeyey barti stop losskii ayaan iska masaxay, entrygayga ayaan ku qortay. Suuqan wuu soo dhaaqay, TP2 uu kusoo dhawaa, dib buu yar noqdo, waad aragtaan. Haddeer warkaa casaan buu bilaabmay, waxaa laga yaabaa sell soo ama soo aado inuu xitaa hadduu noqdo aniga wuxuu iga taabanaya entrygayga ayuu taabanaya, wax khasaare ah marnaba ka qaadan maayo. Marka mar walba qaacidadeedu waxa weeye, war hantida aynu ilaashano, faa'iido badan ha raadin ee mar walba waxa weeye hantidaada ilaasho. Haddii TP uu ku dhaqaaqo, soo rar entryga kaale. Hadduu suuqa dib u noqdo, entryga kaa saarayaa, wax khasaarana kuma jirtid. Waad fahamsan sooma? Haddii kale TP2 buu ku aaday, TP2 hadduu ii aado, TP3 ayaan sii gashan, godkiina TP1 baan geenaya, waa daba socon signalkan ilaa maanta ilaa berri, waan iska daba soconaya ilaa maanta ilaa berri, anuu kaba hadhi maa, waa daba soconaya ilaa uu isagu iga saaran mooye. Wuxuuna igaga saaraya oo stop losska oo ah halka TP1 kaan dhigtay. Marka marnaba khasaare kuma jiro insha Allah. Intaas ayaan horta taa idinkala wadaagayay. Haddaad i fahanteen, aad baad umahadsantihiin.
Axsaab baa wuxuu leeyahay halkaa ku soo celi khasaaraha looga badbaadayo. Axsaab, casharka waan kuu duubay insha Allah, sa waqtigu nooga lumin insha Allah barta YouTube-ka ayaad ka helaysaa, halkaa ku cesho haddii Alla idmo. Haddaadan fahminna xiisadeena dambe ayaan Axsaab walaal ku celin doonaa adoo raaliya, waayo salaadii ayaa fooda nagu haysa, qodobo badanna ee waynoo harsan yihiin. Axsaab, haddaad fahanteen waan soo qor. Maasha Allah, aad baa umahadsantahay, Allah barkeeyo. Marar badan baan kusoo celin doonaa insha Allah. Waayo Cabdillahi Alcadaala ayaan kelmad siinaya insha Allah, bal websiteka Hormoniga, websiteka somforex.org waxyaabaha kusoo kordhay u dambeeyey inuu nala wadaago insha Allah isaguna. Alcadaala, soo dhow.
Waa dhowahay engineer.
Alcadaala.
May maqashaa?
Ha, si fiican. Webkii baan kuu furaya insha Allah, wixii u dambeeyey bal la wadaaga ardayda.
Waayahay, websiteka somforex.org oo muddooyinkan ugu dambeeyeyba shaqadiisa kor loo qaaday. Websiteka waxaan kusoo kordhinay qayb u gaar ah ama qayb gaara oo lagu soo guri doono ama lagu soo ridi doono wararka, oo aad kala soconto dhaqdhaqaaqa wararka ee ugu dambeeyey ee markaa suuqa la hadal hayo iyo waxyaabaha isha lagu hayo wararka maalinkaa soo baxaya iyo falanqayntooda. Waxyaabahaas ayaad aad iyo aad uga bogan doontaa qaybta ay ku qoran tahay Forex News oo xalay tole oo quri aan samaynay. Warbixintii ugu horreysay ayaanu soo dhignay oo ku saabsanayd lacagta poundka oo wiiqantay ama hoos u dhac badan uu ku yimid xilli weli Ingiriisku uu isku jiijiidanayo inay si toos ah heshiis la'aan, wax loo yaqaano no deal ama hard Brexit, inay kaga baxaan qaaradda Yurub iyo inay kaga baxaan iyagoo heshiis gelaya ama Brexit with deal. Marka waa waxyaabaha dhaqdhaqaaqa badan ku keenay lacagta loo yaqaano GBP. Dhaqdhaqaaqa ugu fiican shalay tole samaysay GBP USD oo intiinii ku jirtay ilaa 80 pip ayay, ilaa 90 pip ayay kor aaday buy ciddii ugu jirtay. Qiyaasatan anigu ilaa waxaan la socday 45 meelahaasi. Marka waxa weeyaan kadib haddana dhaqaaq kale ayay soo samaysay oo degdega, waxaana ay dib mar kale usoo dhaqaaqday markii ay hadalkaas ama warkaas soo baxay, qiyaasatan 70 ama 80 pip, 80 pip ayay hoos soo aaday markii dambe sell. Marka waxa weeyaan newska markaan ka hadlayno ama wararka markaan ka hadlayno waa inaad la socotaa xaaladaha markaa la qiimeynayo iyo waxyaabahaasi. Waxaa jira arday badan oo laga yaabo inaanay fahmaynin Englishka, waxaa laga yaabaa arday badan oo news traders ah inaanay jirin. Saa darteed waxaan ugu talagalay inaan idinka caawino wararkii oo websiteka hadda laga bilaabo ayaad ugu tegaysaan qaybta gaarka ee loogu talagalay, halkaasna ayaad kasoo markaasi akhriyeysaan. Waxaana muhiima inaad ku wadaan technical chartka ama technical analyska iyo sidoo kale xaaladaha news ee markaas suuqa ka jira ama waxyaabaha markaa lacagaha saameynaya, ee si aad uga badbaado inaad khasaare degdega gasho ama waxyaaba filan waaye aanad suuqa ulagala kulmin. Marka inta ugu badan xilliyada newsyada culusi jiraan waxaad iskaga maaragtay isha ku haynaysaa lacagahaad ku jirto, traderada waad iska yaraynaysaa ilaa newskaas aad ogaanayso ma positive ba ma negative ba, muxuu warkaasi uu yahay inaad ka ogaanayso. Marka qaybtaasaan idinku soo kordhinay, qaybtii maqaalaadka iyo qaybta xiisadaha, iyaduna websiteka ayay ku jirtaa. Marka websiteka runtii shaqa badan baa ka socota, waxaana loogu talagalay inaad aad iyo aad maaragtay looga faa'iidaysto. GBP USD waa noo karaysaa, engineer, baashaas waa noo karta.
Alcadaala, aad baa u mahadsan tahay. Waa Sharmaarkaa kaa dhex galay. Signal baynu qaadanay euro JPY oo buy ah. Marka saa ujeedaan haddeer waxay ku wareegeysaa inay halkaa break ku samayso, ay jebiso. Sidaa ujeedaan lineka halkaa hadda guduudan aan saaray bay dhowr jeer ayuu price ku taabanaya, uu ka noqonaya, uu taabanaya, uu ka noqonaya. Haddeer waxaa umalaysaa inaan yaro kor uga jirno. Marka qofkii haddeer ku jiraa already blue ama profit buu hayaa. Haddii marka ay trendiga hadda ay joogto ay kor inay uga sii socoto insha Allahu tacaala oo TP-ga noo qaado. Marka dulqaad hala yeesho. Aad baan ugu mahadsan tihiin. Kolle haddeertan weli waxay ku wareegeysaa meeshaas ayay weli ku wareegeysaa. Roob marka inaan rajaynahay kor noo aado. Aad baan u mahadsan tihiin. La wareeg, Maxamed Jaac.
Aad iyo aad buu walaalkii Sharmaak u mahadsan yahay oo isna inala wadaagay suuqa falanqayntiisa ee signalka ee haddeer aan galnay iyo xaalkiisa isuu soconayo. Sidoo kale Cabdillahi Alcadaala aad iyo aad baa isagana ugu mahad celinaya oo isaguna aad iyo aad good news noo soo kordhiyay ku saabsan in webkeena somforex.org aad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee newska forexiska, maadaama arday badan ay dhibayso luqadda Ingiliishku. Halkaas ayaa Cabdillahi Alcadaala iyo tiim hogaaminayo ay noo soo dhigi doonaan daqiiqad kasta. Marka intaadan trade gelin ama markaad trade ku jirtidba, websiteka Somforex saaxiib joogtaa ka dhigo insha Allah. Cadaalad, maxaa ku dar lahayd?
Engineer, wax kale kuma dareen in dadaal la muujiyo insha Allahu, oo ay ardaydu aad iyo aad ugu dadaalaan dhanka waxbarashada. Levelskan iyo su'aalaha kan iyo waxyaabaha kanna waxaa loogu talagalay waxa weeyaan in adiga aqoontaada lagu dhiso oo kor loogu soo qaado. Waqtigaa badan ee lagu gelinayo iyo saacadaha badan ee diyaarka lagu yahay iyo shaqadan badan ee socota iyo nidaamkan dhan isku qoofalan, adiga waxaa lagugu diyaariyey waxa weeyaan inaad dadaal samayso. Waqtina wuu jiraa, marka waxbarashada hala badiyo insha Allahu, hala dadaalo ilaa qof waliba uu maaragtay ka midha dhalinayo hamigiisa forex iyo inuu maaragtay ganacsade suuqan ku aflaxay uu noqdo. Marka insha Allah dadaalkuna waa socdaa dhan kasta, hogaamiyaashuna waa dadaalayaan. Aad iyo aad baad engineer u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdillahi Alcadaala. Waad arkaysaa ardayday, tiimka Somforex habeen iyo maalin wuxuu u shaqaynaya, u dadaalaya sidii horumar aynu ugu gaari lahayn inagoo midaysan suuqa. Arday kasta waxaan jecelnahay inuu dadaalo, tiimka golaha sare kusoo biiro. Dadaalkaas aynoo balan insha Allah. Waa yahay, Axzaab aad u mahadsan yahay. Qodobka Axzaab ka hadlay insha Allah mar gaar ayaynu si fiican ugu soo qaadan doonaa sida khasaaraha la isaga ilaalin karo haddii aan la taxadar looga samayn karo insha Allah. Waqtiga haddaynu guraya haddii aan laidmo, waxaan haddaba ku wareejinaya mikrofoonka macalin Cabdirasaaq oo jooga magaalada Boorama, balse insha Allah natiijadii uu ugu dhawaaqo ardayda maanta gudbaysa ee u gudbaysa qolalka sare insha Allah. Cabdirasaaq, mikrofoonka iska fur insha Allah, ardayda yeedhi insha Allah.
Asalaamu calaykum. Malaya malqabarta codkayga roob baa waxoogaa daayay.
Maasha Allah, maasha Allah, roobka Ilaahay naxariista inoo badiyo, mid barwaaqa ah waa lagu maqlayaa si wacan.
Aad baa mahadsantahay injineere. Kolley arday maanta kasoo qayb gashay waxay ahayd amba kasoo gudbisay galaaskan live question ku weydiiyey 10 arday ba ahaayeen. 10-ka arday oo ka kala socday shan Halgana, saddex Horseeda iyo hal Hiigsiya. Marka insha Allah ardaydii gudubtay baan ku dhawaaqi doonaa. Number one waxaa gudubtay Hana Cabdiraxmaan oo ka tirsan Halgan.
Dhawaaqin horta hal mar ah aynu u hambaliyeyno hogaamiyeyaasha tiimka Halgan oo baryahanba aad iyo aad u cadcadaa, aadna moodid inay kaalinka koowaad ee sabtiyada la wareegi doonaan. Hal mara hambaliyo, maasha Allah, usoo qora tiimkaas oo haddeer gabadha ugu cadcaday hogaamisa Nasteexo ay soo qortay, maasha Allah, suuq bay ku jirtaa dabcan, ardaydeedana maanta way xaadirsanaysa. Hambaliyo usoo qora sabtimyada kale oo dhan, fadlan Halgan tiim ha loo soo hambaliyeeyo. Tiimkaasi baryahan waxa weeye wuxuu ku socdaa xawaaraan caadi ahayn. Awal Horseed iyo Higsi bay haysteen, Halgan baad moodaa inuu ka dhex qaadi doono. Halgan hore u socdo insha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Haye Cabdirasaaq, hore u soco.
Marka ardayda gudubtay number one waxaa ah Hana Cabdiraxmaan. Waxay ka jawaabtay saddex su'aalood ayaan weydiiyey, laba su'aalood bay ka jawaabtay, hal su'aalna way qaaday, way gudubtay. Ardayga labaad ee gudbay waxuu ka tirsan yahay Cabdirasaaq Maxamuud oo ka tirsan Halgan. Absolutely isagu yuu jawaabay saddexdii su'aalood ee weydiinayba, toos buu uga jawaabay. Ardayga saddexaad ee gudbay waxa weeye Cabdiqani Maxamuud Siciid oo ka tirsan Horseed. Waxa uuna ka jawaabay laba su'aalood saddexdii su'aalood ee weydiinay, uuna gudbay. Ardayga afraad ee gudbay waxa weeye Cabdixakiin Cismaan oo ka tirsan Hiigsi. Waxaan weydiiyey saddex su'aalood, laba ka mid ah uu gartay, xabadna uu garan waayey. Waxaa ku xiga Sadiiq Axmed Halgan oo ka tirsan tiimka Halgan, isaguna 3 over 3, saddexdii uu ka jawaabay absolutely isaguna. Cabdimajiid Xaaji Halgan oo Cabdimajiid Xaaji oo ka tirsan isaguna Halgan, waxa uu ka jawaabay 3 over 2, laba su'aalood uu ka jawaabay, xabadna uu garan waayey, uuna gudbay. Waxaa kusoo xigtay horta waxaa kusoo xiga Axmed Siciid Soofe oo ka tirsan Horseed, isaguna absolutely saddexdii su'aalood buu ka jawaabay. Waxaa ku xiga Haaruun Xaaji oo ka tirsan Halgan, wuu gudbay isagu, wuxuuna u gudbay 3 over 2 buu ku gudbay. Waxaa ii hadhay hal gabadh oo la dhaho Style Bashiir Horseed. Gabadha hal mar hambalyaa loo soo qoro intaan natiijada ku dhawaaqin, iyada natiijada ku dhawaaqin, hal mar hambalyaa loo soo qoro. Style Bashiir, aad baa mahadsantihiin, waa lasoo hambaliyeeyey. Style Bashiir waxay noqotay man of the match maanta. Saddexdii su'aaloodba sidii waxay uga jawaabtay geesinimo leh, iyadoona hal turxaana ku aan u yeelin. Waxay ka tirsan tahay Horseed. Horaa loo soconaya insha Allah. Reer Horseed, Hambalyo soo man of the match ba qaateen. Haddii la dhahdo teamkana man of the match waxaa qaatay Halgan.
Istaahil Horseed maaha, waa Himilo. Waa ka daba tegaynaa reer Horseed.
Horseed bay soo qortay Istaahil.
Waa Himilo, waa Himilo, Garwa joogtaa, way ugu qoran tahay Istaahil.
Oh, sorry, sorry.
Himilo team.
Himilo, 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 sorry, Himilo.
Macalin Cabdallah oo ku qabsan lahaa
Himilo, Himilo, Himilo. Man of the match reer Himilaa qaatay. Haddii la idhaahdo shakhsi shakhsi, haddii team team la idhaahdo man of the match ama man of the week waxaa qaatay Halgan baa qaatay, Halgan team. Ha loo hambaliyo Halgan team. Waxaa ka gudbay shan arday Horseed, waxaa ka gudbay saddex arday Hiigsina, waxaa ka gudbay hal arday. Aad baa umahadsantihiin.
Maasha Allah, aad waa umahadsan tahay. Update yar insha Allah. Waxaan filayaa dadkii galay tradekii euro GBP haddaad haysaan profit idin wado, 11 iisoo qora insha Allah, 11 iisoo qora. Intaa kale hadda si fiican bay ku socotaa. Marka 11 insha Allah soo qora haddii aad profit haysaan insha Allah, 11 11. Good. Update insha Allahu tacaala, markay 10 pip kor u dhaafto, groupka VIP signal ayaan soo dhigi doonaa update markay 10 pip gaarto. Khayr baa idin rajeynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sharmaarka, update-ka joogtada aad tiimka siinaysid, adiga iyo Liibaan oo dhinaca saag fadhiya maanta oo wada shaqaynaya. Dhammaan aad baan u salaamaya walaalaha kasoo qaybgala Zoomkeena maanta. Insha Allah Zoomkeena beritan haddii Alla loo diyaar garoobo, maalin kastana insha Allah Zoomka sidan ayay xiise u yeelan doonaan, qodobo muhiim oo lagu soo qaadan doonaa. Intaan xiisadan mid lamida kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa dhammaantayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.